Dhiirigelinta iyo garab istaagga ganacsatada yaryarka ee ku ganacsada suuqyada degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley waa qorshaha bangiga caalamiga IBS uu ku taageerayo ganacsatada yaryarka ay wax ku iibiya suuqyadaasi. Bangiga caalamiga ah IBS oo ka duulaya qorshihiisa dhiirigelinta ganacsatada yaryarka ayaa xaruntiisa Madiine ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu ganacsatada uu ku guddoonsiiyey lacag gaaraysa 120,000 oo doolarka Maraykanka ah oo qardul xasan ah. Lacagtan uu bangiga uu guddoonsiiyey ganacsatada yaryarka oo aan lahayn wax dulsaar faa'iide ah ayaa waxa uu ugu talagalay in ganacsigooda uu kor ugu qaado, kadibna ay isaga soo celiyaan lacagta. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay madaxa obereshinka ee bangiga caalamiga IBS xaruntiisa Madiina, Cabdifataax Cabdulaahi Cali, iyo sidoo kaleeto madaxa maalgelinta xarunta Madiina, Cabdulaahi Cali Iidle, kuwaasoo ka warbixiyey qorshaha bangiga uu ugu talagalay ganacsatada yaryarka ee uu maanta uu ku guddoonsiiyey lacagahan loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo islamarkaana sare loogu qaado ganacsigooda.
Waxaan ahay madaxa operation manager qaybtan. Waxaan fursad siinay maanta macaamiisha bangiga qaybta suuqa weyn iyo degmada Wadajir ama Dharkeyley inay ka faa'iidaystaan maalgelintii. Waa markii ugu horeysay oo qaybtan aan ka bilaawno ahna baranjiga. Waxaana rajeynayaa in ay ka faa'iidaysteen ganacsatada. Waxaana rajeyn doonaa ayagana insha Allah si qurux badan inay bangiga ula shaqeeyaan kana mid noqdaan macaamiisha bangiga ku xidhan hadduu Alle idmo insha Allah. Waxaana kaloo rajeyn doonaa in dhammaan inta kaloo dhiman ganacsatada qeybaheeda kala duwan inay ka faa'iidaysan doonaan maalgelinta qeybaheeda kala duwan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan madaxda laamaha bangiga. Waxaa kaloo u mahad celin doonaa guddoomiyaha bangiga. Waxaa kaloo si special u diri doonaa madaxa finansiga oo noo ogolaada ama iyo microfinansiga in maanta fursad weyn ee na siiyaan aan ka bixino maalgelin xaruntan cusub. Waxaana rajeynaa waa markii ugu horeysay ee bilaabatay. Waxaana rajeyn doonaa bil walba iyo waqti walbana in maalgelinta ay ka furan tahay aan sheegi doonaa, waqti walbana ay heli doonaan.
Ganacsatadooda inay ka faa'iidaystaan oo maantay ku dhowaad dad gaaraya 500 oo qofood inay ka faa'iidaystaan qardo xasanka oo qof walba ganacsigiisa IBS Bank uu kor ugu qaado. Ilaahay ka sokow, waxaa arrintaas mahadweyn uga sugnaatay bangiga caalamiga ee IBS Bank qaybtiisa qaabilsan maalgelinta oo dadaalkaas dheer maalmo badan ku bixisay, ugu dambeynna maantay soo gebagabaysay. Sidaad wada arkaysaan, dad fara badan ayaa ka faa'iidaystay oo qaatay qardo xasanka. Qardo xasanka wuxuu maalgelinta kale uga duwan yahay, asiga bangiga wax faa'iidaa ganacsatada kama qaado, sanad walbana wuxuu ku bixiyaa lacago malaayiin ah, taasoo ka dhigan in ganacsatada Soomaaliyeed inay ka dhigtaan wehel bangiga IBS Bank.
Intaasi kadib waxaa ka mahad celiyey oo goobta ka hadlay qaar ka mid a ganacsatadii lacagaha maanta la guddoonsiiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa bangiga IBS oo nagu taageeray lacag. Aniga gacanta waxaan ku hayaa $1,000 oo lacaga oo qardul xasana. 1000-kaas dollar waxaan rabaa inaan ganacsigayga si fiican ugu soo kobciyo iskana soo celiyo. Waxaan mahad weyn u celinayaa maamulka iyo madaxda bangiga IBS, shaqaalaha sida wanaagsan noo soo dhaweeya oo wax fiican nagu taageera, noo habeeya lacagaha, nala socda systemku hadba sida uu yahay. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, lacagtaan waa deeq camal, waa wax lagugu deeqay oo kaleeto. Waxaad ku kobcisan kartaa ama aad muxuu tahay ku bararin kartaa ganacsigaaga si tartiibana. Bishii waxaad isaga soo celin kartaa 100-kaas dollar oo aan dhib lahayn. Muxuu tahay, aniga haddaan kasoo bilaabo, hadda ka hor laba mar ayaan qaatay lacagtan qarda xasanka, mar 500aan qaatay, marna sidaan oo kale 1000. Waxaan ahayna Ilaahayaa og.
Xafladda tan oo lagu maamuusayo bangiga IBS, dadka lacagaha ay siiyeen oo sidii oo muxuu ahaatee loo siiyey sharafta leh oo qiimaha leh, lacagtaas oo ah wax oo na dul saaran oo riba aan lahayn, oo sidii sharafta leh bishii laysaga soo celiyaa hadba si qof walba say u qaadatay. Qoftii 1000 qaadatay $100 laga rabo, qoftii shan qaadatay 50 laga rabo. Marka sidaas waaye. Marka waxaan u mahad celinayaa bangiga sidii sharafta leh in loola shaqeeyo oo ku yaala suuqa weyn, khaasatan degmada Wadajir ayaan aada loogu mahad celinayaa iyo
Xasano ah oo wax kor saarana aysan jirin. Dhowr marna waan ka qaadanay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, saddex jeeraan xasuustaa oo ka qaadanay. Way ku mahadsan yihiin. Dadka ganacsatadana waxaan ku dhiirigelinayaa inay bangigan ku xirnaadaan, si fiican ee loo mucaamilaan.
Lacago oo muraabaxan waana la siiyaa, si dhib la'aan ana waan ku dhiibnaa. Maasha Allah, wallah si fiican ay ii saacideen. Maalintaa meeshaan imaanaya meel yaraan lahaa, meeshaydu waan dhistay, waa weynaystay, hadda carwo weyne ii noqotay. Wax badanayna soo garab qabteen, wax dhibana kuma qabno, lacagahooda si dhib yaraan ku bixinaa. Maasha Allah, dad si fiican noola macaamilan way joogaan. Dadka ganacsatada waxaan ku dhiirigelinaa inay bangiga IBS ay kusoo xirmaan.
U mahadcelinaya bangiga IBS, iyadoo oo 2019-kii ilaa ay hadeertaan aan ku xiranahay, oo hadda xataa lacag igu taagan tahay oo bangiga aan lacag ka qaatay ilaa iyo 3000 maraado. Marka way mahadsan yihiin IBS bangi. Marka ganacsigeyga koodii ii kaleba ii bilaabeenba, awalba ganacsi ma lahayn, maadaama ay ii bilaabeen waa u mahadcelinaa bangiga IBS. Ganacsatada gal waxaa ugu baaqaya sidaasoo kaleenta ikana inay maalgelin ka qaataan IBS bangi, lacagahan oo lacagta dul saarneen oo maxaa laaye oo iyadoo 100,000 qaadanaya, kunkii sidiisa ku celinaya, bishii 100 iska bixinaya. Marka ina saasoo kaleenta ugu ganacsada tiim badan ani aa geeyo lacag la siiyey oo sidaasoo kaleenta oo ganacsigooda u kala gacay, sida qudaar, hilibka, tiim badanaaba hogaamiyaaba oo saasoo kaleenta ay u siiyeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.